Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad ay soo qaban qaabisay jaaliyadda beesha Sheekhaal ee UK, islamarkaana lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka dhacday xaafadda Southall ee magaalada London. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay inta badan beelaha dega Jubbooyinka ee ku nool London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Arrinta aan caawa isugu nimid ma aha dacwo, ma aha cid aan dacwo ka nahay ma jirto, cid aan dacwo ka nahay ma jirto, oo Soomaalida beelahooda kala gidsan oo dhan waa isku tabar marka la dhaha xagga tabarta. Marka cid aan dacwo ka nahay oo eed aan ka sheeganayno gaara ma jirto, laakiin gaaladii waa loo kala dhuuman ogyahay, waana loo kala fara dhuuban yahay samaargays.
Qaranka Soomaaliyeed dadkayuuna isku dilinay, burcadkayuuna waxba u jididin. Waxaa ognahay in baani fatadhugu ay socoto.
Waxaan caawa meeshan isugu nimid waxaa weeye inaan beelaha degaanka isugu yimaadin ee Jubbooyinka inaan aragti midaysan ka yeelanno, farta aanu ku fiiqno khaladka ka soconaya Jubbooyinka hadda ka hore aan u sheegnay. Dadka dhan way wada ogyihiin mandate-kii Axmed Madoobe wuxuu ku egyahay Agost 27-ka.
Dhul markii la rabay in la fiiriyo waxaa laga fiiriyaa deegaanka markii waxaa ka keenhaya xoog hadday noqotan, hadda cidinagama xoog badna, nimanka xooggoonaya dhulkii way joogaan. Qabyaalada iyo qurunka iyo waxyaalahaas maaragta waxaan ka jecelnahay Soomaalinimada haddaan rag iyo dumarba nahay.
Waxaa weeye annagu ka aarsan mayno, ayagana ma rabno. NFD waa walaalaheen weeye, da kuwa la xirxiraya ee Garbaharey lagu xirxiraya waa walaalaheen weeye, waa u damqanaynaa, mana yeelayno, waana isku imaanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa dhulka iyo xaaqinka, dhulkaa hara, xaaqinku wuu dhammaanaya.
Waxa cadaalad darrada nagu haya waxaa waaye waa Etoobiya iyo Kenya oo loo bixiyey beesha lixaad.
Waxaan leeyahay aan isku tashanno, aan israacno, aan isku tanasulno.
Annaga beesha walaalahayna ah oo Jubbada oo hoose oo dadka la degta, dadka ummaddan faraha badanna la degta oo walaalahayna ah, waa ogtihiin 64-tii ilaa 77-dii wixii Soomaaliya uga baxay ama dad ka dhintay ama dunyo uga dhintay, oo intaas aan u raadinaynay inay ka xoroobaan gumaysiga, ee inay maanta ayagu marka gumaysi dambena geliyaan kama aanan sugayn una sacbiyaan.
Axmed Madoobe 27-da ayay u eg tahay madaxweynenimada uu sheeganayay. Wuxuu magacaabay baarlamaankii la kala diray, ma kala tegina, waa u shaqeeyaa, si sharci darraa ugu shaqeeyaa. Waxay magacaabeen guddi doorasha oo doorashada cusub dooranaya. 15-ka ayaa doorasho ka dhacaysaa.
Baarlamaanka waxaan rabnaa artikalahooda inuu sharci noqdo.
Gogasha quruxda badan ee markii saddexaad noo dhigeen beesha Shiiqaaleed, annagoo ah beelaha ka soo jeeda Jubbooyinka, aad iyo aad ayaan caaw u qiiraysanahay.
Axmed Madoobe marna ma eedeeyo anigu, waayo dee dhinacu iga xiga maba gartaba, waa nin yaroo la wadwada weeye, qolo kastoo wadwadaba. Laakiin maysan ahayn Etoobiya ha wadwadee, dowladdu inay wadwadda maysan ahayn.
Dhammaantiin waa salaamantihiin sidaa sharaftale aad ugu soo wada qayb gasheen. Xildhibaankana waa ku soo dhaweynaynaa, waana ku macsalaamaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Jubbooyinkan waxa waaye ninkii iskale ayaa lahaanayo, ka kaleeto ku meel gaaru ku jooga, waana ka tegaa insha Allah.
Dhulkaas aan ka nimid Gol iyo Gabiibaa la dhahaa. Gol iyo Gabiib wixii iska lahaay meeshaas ma joogaan. Gol iyo Gabiib waxaa waaye meeshaas multiculture waaye.
Dastuurkan dowladda federaalka ee la sheegayaa ma dad gooni iyo qabiil gooni u yaallaa mise waa wax Soomaali ku wada dhaqmayso?
Ummadda halkan fadhida waxay doonaysaa inaad baarlamaanteerigii qaranka Soomaaliyeed codkayga aada gaarsiiso.
Dadka kani waxay ka kooban yihiin Soomaalidoo idil, oo waxa weeye cid qabiil laguguma soo dhoweyn oo reer laguguma soo dhoweyn. Waxaa lagugu soo dhoweeyey adiga iyo inta kula mabdahay inay jiraan dad damiirkooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda ay sugan yihiin sida ku xardhan meesha, qalbigeennana way ugu xardhan tahay.
Waan ku faraxsanahay inaad isoo dhowaysiin, ina sugootisiin. Waxaan hubaa in xaqdarro weyn ay meeshaa ka jirto. Waxyaabaha baarlamaanka Soomaaliyeed uu ugu dhiidhiyey isagoo dhawaqiinnii iyo shirar badan oo aad halkan ku qabateen intaba ka turjumaayo, Waad la socotiin hadda baarlamaanka Soomaaliyeed arrintaas meel buu saaray, qaraar dhabbowna ka gaari. Waxaa hubaal ah idinkana inaad dadaasheen, dadaalkiina ma yareen. Waxaana xasuustaa shir London lagu qabtay oo aada looga qayliyey, Soomaaliya oo dhan gelgeli, inaad halkan ku qabateen.
Maxamed Cumar Sheekh Aadan, Royal TV, London.